In ka badan 700 oo arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa maanta loo qabtay xafladooda qalinjibinta. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa warkan inoo soo diray.
Hoolkani quruxda badan waxaa soo diyaariyey maamuus oo ugu talagalay munaasabadda qalinjabinta arday ku dhowaad 700 gaaraysa oo maanta ka qalinjabinayay Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee madaxda ayaa ka soo qayb galay. Ugu horreyn, mas'uuliyiin kala socday hay'adaha kala duwan ayaana munaasabadda ka hadlay oo qaarkood ay ahaayeen shirkadaha isgaarsiinta, bangiyada horumarinta iyo weliba sidoo kale hay'adaha u dooda xuquuq insaanka.
Waxaan fahmay in maamulka ay dardaarmayeen ardayda Jaamacadda Muqdisho ay leeyihiin akhlaaqdii iyo edabtiina ha laga arko magaalada. Magaalada ku jirnaa waana macamilnay, waan aragnay ardadoodii, runtii akhlaaq, shaqo wanaag ayaan ku aragnay. Waxaan aragnay way ka mid yihiin madaxda hormuud ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin Salaam Bank, waxay ka mid yihiin Premier Bank, waxay ka mid yihiin Dahabshiil. Yani meel walbo ay uu joogo arday ka soo baxay Jaamacadda Muqdisho, runtii waa arday booskuu kaa xigo aad ku tashan karto.
Dr Maxamed Xuseen Ciise oo ku magac dheer Dr Liibaan ayaa ku hadlay afka Jaamacadda Muqdisho, waxauna ka warbixiyey dadaalka waxbarasho iyo sida ardaydan ay wax u bareen.
Ka soo baxa maanta hawshaan Jaamacadda Muqdisho ma qaban kari lahayn, yacni mana gaari lahayn haddaysan waalid daba jooga iyo haddaysan jiri lahayn macallimiin u dhabar adeega iyo haddaysan jiri lahayn walaalo iyo dad support gareeya oo hay'adaha bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwanba. Marka aad iyo aad baan mataqaana dhammaantood ugu mahadcelinaya. Waxaan leeyahay kelimad ardada maanta qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay maanta waxaa la yidhaahdaa waxaa idiin bilowday mishwaarkii.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadda ee kaalimaha koowaad kuliyadaha ka galay ayaa shahaado sharafeed goobta lagu guddoonsiiyey. Dr Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi oo ku hadlayay magaca wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaana gunaanadkii munaasabadda ka hadlay.
Marka raalli ah takhasusaadka sare in la aado oo wax la barto, juhdigu maanta keliya maahay farxad. Farxad waxay ku xigi doontaa darajada labaad, darajada saddexaad. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku boorinayaa in sidaa la yeelo. Tan ku xigta, guddoomiyaha jaamacadda mahad fara badan hay'aduhu u mahad celiyey, cid kasta u mahad celiyey. Ma maqlaynin in wasaaradda waxbarashada u mahad celiyey. Taasi marka waxay ka dhigan tahay leadershipka iska ogaada dalka haddaan la hagaajin oo hay'adihiisa wasaaradeed ee dalka siyaasadiisa hogaaminayo ayaan ayaga lambar one noqon in loo mahad celiyo, layskuna xiro jaamacadaha iyo wasaaradda. Anigu intaas fadhiyo maqlayay guddoomiye uma mahad celin marna wasaaradda waxbarashada oo iyaduna adeeg kala bixisaa. Marka waxaan leeyahay jaamacadaha ha isku xiraano dowladnimada silsiladeeda.
Guud ahaan munaasabaddan ayaa waxaa looga hadlayay muhiimadda waxbarashada iyo qalinjabinta ardaydii ka qalin bedelanaysay Jaamacadda Muqdisho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.